Waata khiyaartiina daawanaysaa, weli barnaamij wareedka Howraarsan ayaa daawanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagalayaa. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlay barnaamijka Howraarsan ayaa waxa uu ka waramay isbeddelka dhinaca dhaqaalaha ay sameynayso dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay si weyn u farxad gelisay dadaalka wasaaradda maaliyadda ee wado, laakiin weli waxa uu leeyahay si weyn inoogu muuqdaan hadalkii ka soo baxay wasaaraddaasi oo uu sheegaya inay u baahan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay si dhab ah u arkaan. Wariyahayaga ay magaalada Muqdisho ayuu u waramay, waxaana uu marka hore ka sheekeynayaa isbedeladii jiray sida uu arkay.
Horta hadda ka hor ayaa waxaan maqlay wasiirka maaliyadda oo le dekadii intaasoo boqoloo kun baa nooga soo xarootay bishii, airportkii intaasaa nooga soo xarootay. Waxa lagu nool yahayna horta oo dhaqaalahu ama ku kordhaa ama ku dhinmaa waa dekedan Muqdisho iyo airportkan Muqdisho. Dalka intiisa kale gacan inooguma jiro, reer walba intiisa asagaa haysto. Waa alif intayadii aan ka hadlay, ma garatay? Intaas markuu ka hadlay hadda ka hor aad baan ugu farxay. Gabay dheer oo ammaana oo aan madaxweynaha ugu tirinayaana ka tiri. Hase ahaatee daruurihii hore ma hayno daadkoodii, daruurtii cirka ka hortay daadkeedii ma hayno. Horta waxaa ka hor inaad daadka aragto soomaa roobka markuu da'o oo biyo dhiggii aragto. Marka hadda ka hor baa markuu yidhi dhaqaalihii baa kordhay, bishii intaasoo milyan baa nooga soo xaroonaysa, horeyna aanu ogaa xaaladda meesha ka jirta. Yaa waxaan idhi in dhoweydnaadii gabay baryahan dhaafay hadalkiiye, dhibaatadu markii ay dhacdaan iska meel dhigaye, balandhowro maantoo kaleu dhaayo leeyahay. Farmaajo markii loo dhiba xilkii dhabarka loo saaray, howluhu dhaqaajiyey ragow dhaxalgal weeyaane. Dhaqaalihii waa kobcay la iska dhuuqayey, ka dhaqa mooye kuwii hore sharci ma dhowrayne. Wadani dhaba inuu yahaan dhaar ku marayaaye, allow yaa dhowr Farmaajo kalea waddanka u dhiiba. Ma garata? Hase ahaatee meeshii saas ahayd ee aan lahaa dee waa la arki. Hadda waxaa soo baxday yaa unkad iyo hilaac roob baa nagu asqaysiiyey, awaarihiina nagama namin, haddana ooduhu lulay, roobkii da'ayey weli boorkii nagama namin. Marka waxaan ka doonaynaa wasiirka maaliyadda wixii noo kordhay inuu na tuso, taasaan ka doonaynaa. Waa ku farax, waa ku mahadsan yahay.
Hadda ma muuqataa dhaqaale kororka wasaaradda shaqeysa?
Haddee horta anigu horta siyaasi ma ihi, wasaaradda kama shaqeeyo, laakiin hadday wax kordhaan shaqaan heli lahaa, saasaan aaminsanahay inaan shaqo heli lahaa. Dadka shaqada raadinayaan ka mid ahay, dadka dalka u dhashaan ka mid ahay, dalka muwaadiniintaan ka mid ahay. Marka hadday wax kordhaan waxaan heli lahaa, dhacdhaceedaanu arki lahay. Waxaa la yidhi nin baa yidhi wax rag loogu maamaaha mehe ya alla islaantaasi maxay bara weynaan jirta waaga yaraysuuye, hargaheedaa lagu arki lahaa. Marka hadday dhaqaalo badan tahay adeer waanu arki lahay, shaqaanu heli lahay.
Hadday dhaqaalaha ay isu kordhaan magaalada dareemi lahaa soo
Magaalada laga dareemi lahayoo mushaarka ciidamada laga dareemi lahayoo mushaarka shaqaalaha laga dareemi lahayoo shaqaalo cusuboo la qorayaanu dareemi lahaynoo. Marka waxaanu alaa kulli xaal anugu dowladda mucaarad kuma ihi oo ma mucaaradayo, laakiin waxa ay noo sheegtay inaan aragnaan doonaynaa, taasaan adeer leeyahay.